Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inuu taageersan yahay heshiiskii dhowaan dhex maray Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ku saabsanaa arrimaha badda. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa tilmaamay in dalka Itoobiya oo ay ku nool yihiin malaayiin qof aanu lahayn dekadiya badu wax kala soo dego, taasina ay caqabad weyn ku tahay nolosha dadka Itoobiya ku nool. Sidaas awgeedna uu muhiim yahay heshiiskan ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana uu si gaara u xusay in helitaanka deked iyo saldhig military uu Itoobiya ka caawin doono arrimo badan oo ku saabsan badda cas iyo dhaqaalaheedaba. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa uu intaasi ku daray in dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ay yihiin shacabka ugu horreeya iyagoo faa'iido ka heli doona heshiiskaasi. In dadka ku nool, maadaama dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalidu ay u badan yihiin dad iyagoo xoola dhaqataa islamarkaana ka ganacsada xoolaha nool, iyadoo dhoofinta iyo ka ganacsiga xoolaha noolina ay dhibaato badan kala kulmi jireen, ayuu yidhi, dadka dowlad deegaanka ku nooli. Balse hadda haddii heshiiskaasi hirgalo oo dalka Itoobiya uu helo deked, arrimahaasi ay fududaan doonaan iyo ganacsiga xooluhuba. Waxaa kaloo uu madaxweynaha dowlad deegaanku intaasi ku daray in shacabka ku nool dowlad deegaanka Soomaalidu ay muddo badan dhibaatooyin kala duwan lasoo kacakufeen, balse hadda loo baahan yahay inay dhaqaalahooda kobciyaan. Sidaas awgeedna waxa uu u soo jeediyey inay amnigooda ilaaliyaan, islamarkaana aanay ku dhex milmin siyaasadaha ka socda geeska iyo guud ahaanba arrimaha ku gadaaman heshiiskaasi ee dhibaatada horseedi karaa. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaana hadalkan ku sheegay khudbad laga sii daayay telefishinka ku hadla afka dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo intii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay magaalada Addis Ababa ku kala saxeexdeen bilowgii bishan heshiiska ku saabsan arrimaha badda, waxaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay wadamada geeska Afrika iyo wadamo waaweyn oo caalamka ka mid ah. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.